Sidaa darteed waxaannu ka bilaabaynaa Abibakar bacdama uu yahay ninka asaga ugu horeeya khulafaa'u raashidiin, ninkii ugu horreeyey khaliifada ka beddelay qabtay markuu nebigu dhintay ka bacdi. Sidaa darteed ayaa Abuubakar waxa uu leeyahay sharaf aad iyo aad u gooni ah oo Ilaahay khaas ahaan u siiyey subxaana wa tacaala. Abuubakar, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxa uu ku dhashay magaalada Maka. Magaciisana waxaa la odhan jiray Cabdullaahi bni Abi Quxaafa amase Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir bin Kacab. Ninka noocaasa ayuu ahaa, laakiin xilligii jaahiliga waxaa loogu magac dari jiray ayaa la yidhi oo la odhan jiray Cabdilkacbata bin Cuthmaan bin Caamir. Rasuulka Cabdilaahi u bixiyey sala alayhi wasalam. Waxa uu ku dhashay, saan soo tilmaannay, magaalada Maka kuna barbaaray. Hooyadii Salma binti Sakhr ayaa la odhan jiray, waa Umulkhayr. Sidaa darteed waxa uu dhashay 2 sano iyo bar kadib markii ay dhacday waqcadii ama imtaqaanaa dhacdadii ee Caamulfiil. Caamulfiil ayuu ka dambeeyey 2 sano iyo dhowr bilood. Sidaa darteed ayaa waxaan ka fahmaynaa meesha Abuubakar inuu ka yaraa 2 sano iyo waxoogaa ama 2 sano iyo bar taqriiban rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dhashay Caamulfiil, laakiin Abiibakar 2 sano iyo bar ayuu ka dambeeyey ama 2 sano iyo dhowr bilood ayuu markaa ka dambeeyey Caamulfiil. Abuubakar wuxuu ka mid ahaa ru'asadii Quraysheed. Wuxuu ahaa nin xabiib ah ama muxabib ahoo aad looga jecel yahay magaalada. Zaahid ayuu ahaa, dulqaad badan. Shujaac ayuu ahaa, geesi ah. Wuxuu ahaa nin kariim ah oo raxiim ah oo ra'uuf ah. Abuubakar radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa oo kale rajulan shariifan caaliman, nin shariif ahoo caalim ah kuna cilmi badan oo aad u yaqaana nasabyada Quraysh. Wuxuu ahaa taajir ganacsado ah, wuxuuna dadka kula mucaamali jiray mucaamalad aad iyo aad markaa u wanaagsan. Abuubakar radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa baa la yidhi rajul abyadu allown, midabkiisu uu cad yahay, haddana ah nin naxiifuljismi, caata ah ayuu markaa ahaa Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Saxaabada oo dhan ninka ugu ajwadsan ee ugu saqisan ee ugu gacan furanna markaa wuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Abuubakar ninka lagu magacaabo khayrka iyo wanaagga ayuu ummaddaa kula dhex jiri jiray. Waxa uu ahaa cumrigiisa mar allaale markuu islaamayey 37 jir. Sidaa darteed ayaa islaamka waxa uu ku dhex noolaa 26 sannadood ayuu islaamku ku dhex jiray. Wuxuu ahaa odayaasha Qureysheed midka aad iyo aad loogu jecel yahay. Wuxuu aad u koobay, saan soo tilmaannay, uu si fiican u yiqiinay ansaabta qabaa'ilka oo dhan, akhbaarta Carabta. Sidaa darteed bay Carabta Qureysheed waxay ku naanaysi jireen bicaalimi Quraysh. Quraysh caalimkoodii ayaa la dhihi jiray Abuubakar. Wuxuu ku sifoobay ama naftiisa uu ka xaaraantinimeeyey xilligii jaahiliga ah. Waxa uu naftiisa ka mamnuucay ee uu u diiday uusan weligii isticmaalin cabitaanka khamrada. Khamrada mausan cabi jirin, asnaamtu wax uma gowrici jirin. Waxyaabo fara badan oo dhaqanka jaahiliga ka mid ah ayuu nadiif ka ahaa. Waayo xadiis baa hadhow tilmaami doona dadka waxaa u wanaagsan ama macaadinta Carab. Markii rasuulka la weydiiyey wuxuu ku jawaabay khiyaaruhum fi lislaam, khiyaaruhum fi ljaahiliya. Qofka jaahiliga markuu ahaa akhyaar ahaa oo fiicnaa oo xaliim ahaa oo ummadda ku dhex jiri jiray, akhlaaqdiisu ay fiicnayd, kaasaa markuu soo islaamana akhyaar noqonaya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi. Idan Abuubakar naftiisa wuxuu ka xaaraantinimeeyey xilligii jaahiliga ah cabitaanka khamrada, weligii muusan cabin. Sidaa darteed ayaa wuxuu isaga mashquulsanaa tijaaradiisa. Abuubakar, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxa uu jamciyey tharwa iyo xoolo aad i badan ilaa uu ka mid noqday Quraysh dhexdeeda dadka ugu xoolaha badan. Markuu soo islaamayey Abuubakar Wuxuu haystay baa la yidhi 40,000, 40,000 oo dirham ayuu markaa haystay. Waan arki doonnaa meeshuu ku bixin doono markuu soo islaamay, sida uu xoolaha markaa u geli doono. Rasuulkaa ku naanaysay ama ku laqabay maalin Catiiq. Inuu saas u fiiriyey ayuu rasuulku yidhi: haadaa catiiqullah min annaar, kani waa midka Ilaahay uu ka xoreeyey naarta subxaana wa tacaala. Abuubakar asagoo intii jaahiliga lagu jiray oo islaamka uusan weli imaanin oo islaamkii weli aan lagu soo dejinin, nuurkii hidaayada aan weli ka soo bidhaamin magaalada Maka, ayuu qiimaha iyo wanaagga iyo taariikhda fiican uu lahaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu baxay baa la yidhi, waxa uuna aaday dhulka Yaman. Asagoo sidii ku maqanoo imaashihiisuna yahay ayaa nebiga la soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa mar allaala markii Maka uu soo galay, asagoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi: waxaan soo galay magaalada Maka ayadoo nebiga la soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Isla markii waxaa ii yimid buu yidhi oo igu soo degdegay Cuqbata ibnu Abi Muciid, Shayba iyo Rabiica wa Abujahal iyo sanaadiidii iyo madaxweyntii Qureysheed oo dhan ayaa ii timid. Isla markay igu soo aruureen ayaan idhi: maxaa dhacay? Ma arrin cusub baa soo siyaaday? Ma wax baa soo kordhay? Mar allaala markii sidaa aan idhi ayay igu yidhaahdeen: haa Abuubakarow, wax weyn ayaa markaa yimid. Abuubakarow, arrin khatar ah oo aan dhagaha laga qabsan karin oo cajiib leh oo dadka ka fajacisay ayaa soo baxday. Yatiimkii iyo agoonkii Abitaalib sow ma dhihin nebi baan ahay? Saasay igu yidhaahdeen buu yidhi. Yatiimkii Abitaalib, Nebi Maxamed bay ula jeedaan, wuxuu sheegtay inuu nebi yahay. Haddaadan adigu ahaynna maba aan kula sugeenba. Abiibakarow, arrintaasaa dhacday. Abi hadlay, hadalkuu u wanaajiyey, si fiican buu ula hadlay, waa uu celiyey. Alxaasil, macnaa hadal fiican intuu kula hadlay ayuu celiyey waxyaabihay markaa doonayeen iyo arrintii ay markaa u sheegeen. Si fiican buu hadal fiican oo layina oo wanaagsan oo qiimo badan intuu kula hadlay ayuu celiyey. Nebigan su'aalay buu yidhi marka, xaggee buu joogaa? Markaasaa waxaa laygu yidhi buu yidhi, Abiibakar wuxuu joogaa guriga Khadiija radia allahu tacaala canha. Waan soo aaday, albaabkii ayaan garaacay, nebigaa ii soo baxay. Waxaan idhi: yaa Muxamed, waxaan kaa soo waayey manaasishii qoomkaagii ehelkaaga ay degganaayeen. Waxaad ka soo tagtay aabbayaalka iyo awowayaalkaagii diintooda. Maxaa dhacay? Markaasuu nebigu igu yidhi: yaa Abaabakar, innii rasuuluullaahi ilayka. Abaabakaroo, waxaan ahay rasuul Ilaahay oo adi loo soo diray iyo wa ilannaasi kulluhum, dadkoo dhanba. Abiibakar, aniga rasuul ayaan ahay, waxaa lay soo diray adiga, waxaa la ii soo diray ummadda oo dhan. Abuubakar isla markii wuxuu yidhi: fa ana ashhaa ilaaha ila Allah wa annaka rasuuluullah. Anigana hadday xaaladdu sidaa tahay, Nebi Muxamedow, waxaan qirayaa Ilaahay mooyee ilaah kaloo xaqnimo lagu caabudo inuusan jirin, adigana aad rasuulkii Ilaahay tahay, rasuul Ilaahay inaad tahay. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi baa la yidhi, axad islaamka uguma wicin oo raggiinna ka mid ah ilaa waxaan ka heli jiray kabwa, taraddud, ka fiirsasho, ilaa Abaabakar mooyaane. Abaabakar isla markii aan sidaa idhi wuxuu yidhi: fa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Anigana waxaan qirayaa laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa Muxamed inuu rasuulkii, inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Sidaa darteed Abuubakar waxaa lagu tilmaamaa ama lagu sheegaa inuu yahay ninkii ugu horeeyey ee markaa rumeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa la kala qaadqaadaa. Ragna waxaa u horreeyey oo axraar ah baa la yidhaahdaa Abuubakar. Waxaa ugu horreeyey dumarna Khadiija. Cali bni Abi Taalib ciyaalka ayuu markaa ugu horeeyey. Zaydna intaan axraarta ahayn ayuu markaa ugu horeeyey. Intaasoo dhan Abuubakar radia allahu tacaala canhu waxay tilmaamaysaa inuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee rasuulka rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Anigana waxaan ahay buu waxaan qirayaa inaad rasuul Ilaahay adigu markaa tahay Abuubakar.
Inta dambeeye wuu ka soo tegey asagoo tilmaamay inaysan jirin shay rasuulka Ilaahay uga farxad badnayd rumaynta Abuubakar. Aad ayuu islaamnimadeydii ugu farxay. Abuubakar asaga laftiisa wuxuu bilaabay isla daqiiqadda iyo laxdada inuu dacwada Ilaahay dadka gaarsiiyo, nebigana uu garab siiyey sala allahu calayhi wasalam. Saan soo tilmaanay, rajul buu ahaa laysugu yimaada agtiisa. Rajul ayuu ahaa dadka ay u soo dunmaan, muxabib ahoo dadka isjeclaysiiya, sahlid badan, khuluq iyo dabeecad u saaxiib ah, macruuf ku ah wanaag oo dhan. Rijaasha qoomkiisa way u imaan jireen, way la fariisan jireen, asagana waa ka faa'iidaysan jiray Abuubakar, oo qof kasta uu ku kalsoon yahay oo qoomkiisa ka mida ayuu dacwada u sheegayey. Way dacwadu sir bay ku socotaa. Abuubakar qof kasta oo ka mid ah qoomkiisii iyo dadka saa ugu imaanayo wuu ka faa'iidaysanayey. Waxaa dacwadiisa ku soo islaamay dhowr qofood. Waxaa ka mid ah Cuthmaan ibnu Cafaan, Zubayr ibnu Cawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacad ibnu Abi Waqaas iyo Talxa ibnu Cubaydillaah. Waa shan. Shantaba waxay ka mid yihiin 10kii jannada loogu bishaareeyey, shan ka mid ah waaye. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan oo cashra mubashiriin fi ljanna, waa Zubayr ibnu Cawaam, asagana waa ku jiraa toban loogu bishaareeyey. Cabdiraxmaan ibni Cawf waa uu ka mid yahay, Sacad ibni Abi Waqaas ha ka reebin asagana, Talx ibnu Cubaydillaah. Intaasoo dhan waxay ku soo islaameen sababtiisa, waxayna ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee bidaayada ahaa ee ugu soo horeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga rumeeyey, kuna rumeeyey dariiqii dacwada Abibakar radia allahu tacaala canhu. Ma ka istaagin inuu diinka sii wadaayo. Ummaddii muslimiinta markay sidaa u soo islaamayeen oo islaamkaasaa u soo qaadanayeen oo dacwada iyo diinta ummadda ay sidaa markaa u gaarsiinayeen, loo gaarsiinayey, waxaa inta badan soo rumaynayay dadka danyarta ah. Waxaa soo islaamaya ducafada, cabiidiinta, addoommada, waxyaabaha lamidka ah, kuwa ayaa aad u soo islaamayey. Kuwaas ayaa mataqaanaa samaynayay dacwada, kuwa ayaa mar walba soo marxabaysiinayey oo soo rumaynayey. Bacdamay xaaladoodu sidaa ahayd, Abuubakar waa ku dhex jiray, waa ogaa dhibaato yar ayaa dhibaato ayaa la soo gaarsiiyey raggii. Cuthmaan ibni Cafaan oo kale markaan ka soo qaadano, adeerkiisa intuu darin laga sameeyey caleenta timirta intuu ku duubo yuu hoos ka soo gubi jiray. Waa Cuthmaan ibni Cafaan. Mar allaala markay ogaatay Muscab ibnu Cumeer hooyadii inuu islaamay, tacaamkii iyo sharaabkii bay u diiday, raashinkay ka joojisay, gurigiina way ka bixisay. Waa taqaanaa Muscab ibnu, wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi dadka ugu ceyshka wanaagsan ayuu markaa ku jiray. Waa min ancami annaasi cayshan, ilaa maqaarkiisa uu noqday mid khashfi ah, uu noqday mid qalalay sida xayada iyo abeesada oo kale, maqaarkeeda oo kale ayuu asaga maqaarkiisii noqday. Waa Muscab ibnu Cumayr. Suheyb ibnu Sinaan Arruumi asagana waa la cadaabay markuu islaamka qaatay, waa la dhibay, mashaakil fara badan ayaa la gaarsiiyey, ilaa maskaxdu ay ka tagtay baa la yidhi, wacyigii iyo garaadkii uu kala garan waayey maa yaquul, wuxuu markaa ku hadlaayo. Sida loo garaacaya Suhayb, ay u tumaayeen oo ay dhibaato u gaarsiinayeen, waxaa baxay wacyigii iyo garaadkii iyo garashadii uu lahaa, wuxuu kala fahmi waayey ku hadlaayo. Bilaal ibnu Bilaal oo mawla u ahaa Ubay ibnu Khalaf, wuxuu ahaa baa la yidhi asaga Ubaye inuu qoorta xarig uga xiro yuu ciyaalka u dhiibi jiray. Ciyaalka intay qaadaan bay waxay ku dhex wareejin jireen buuraha Maka, asagana wuu jiidi jiray oo dhulkay ku jiidi jireen ilaa macnaha ciyaalkii ilaa xadhigga qoorta ugu xirnaa uu ta'hiir ku sameeyo, uu raadeeyo qoortiisa asagoo odhanaya axad axad. Ubayibna wuu garaaci jiray, markuu macnaha wuu xiri jiray, markuu aad u xiru xargaha ku adkeeyuu garaaci jiray, uu ku garaaci jiray bilcasaa ul. Wuxuu u dhibaato gelin jiray fadhi uu fadhiista fii xarri shams, qoraxda kulaylkeeda. Dhibaato fara badan ayaa markaa la gaarsiinayay. Abaabakar saasuu u dhex wareega, waa fiirinayaa, waa eegayaa.
Dhibaatada dadka lagu haayo iyo sida markaa ay yihiin. Camaar ibnu Yaasir oo mawla u ahaa libani Makhzuum wuu islaamay, asaga iyo aabbihii iyo hooyadii. Mushrikiinta uu madax u ahaa Abujahal waxay u soo bixin jireen bacaadka kulul ee Maka. Mar allaala marka bacaadku u adkaado ama uu kululaado, way cadaabi jireen kuleelkeeda. Nebigaa ku soo mari jiray allahu calayhi wasalam, markaasuu odhan jiray: "Sabran aala Yaasir, fa ina mawcidakum janna." Iska sabra aala Yaasiroo, mawcidkiinu waa jannada. Meesha mawcidkii ballanta markaa idiin ahna waa sidaa. Aflax oo mawlow ahaa libani Cabdidaar wuxuu ka qayb qaatay, asaga reer Bani Asdina wuu ahaa. Intay soo bixiyaan marka la gaaro maalinta bartamaheeda iyo nuska maalinta ayaa lugaha waxay uga xirxiri jireen qayd bir markaa ka samaysan, way dhardhigi jireen. Markay dharkoo dhan ka dhigaan ayay dahriga iyo dhabarka waxay ka saari jireen dhagax adag ilaa uu dhaqdhaqaaqi waayo, ilaa uu dhaqdhaqaaqi waayo. Saasuu ku sugnaa xataa laa yacqil, ilaa uu caqli miir daboolmo oo markaa uu caqligiisii baxo. Khabaab binu Arad wuxuu mowlow ahaa Umu Anmaar, gabadha la yidhaahdo reer Khusaaci ah. Nin xadaad ah oo birtumo ayuu ahaa. Markay ogaatay inuu islaamay way cadaabtay. Weliba biraha uu tumayay mid ka mida intay soo qaaday dab ay dhabarka ka saari jirtay. Dabka kuleylkiisa waxaa demin jiray dheecaanka dhabarkiisa markaa ka yimaada Khabaab binu Arad. Zaniira, gabadha lagu magacaabo ama ayay ahayd oo reer Ruumi ah, way islaamtay. Ilaahay dartii baa loo cadaabay. Dhibkii cadaabka ayagoo ku hayay indha beeshay. Markay indhool noqotay ayay yidhaahdeen: "Arrintan waxay kaaga timid oo kaa asiibtay waa ilaahyaalkaad ka tagtee Laata iyo Cusa." Markaasay tidhi: "Laa wallaahi maa asaabanii, wax igama soo gaarin kuwa, laakiin wax Ilaahay xaggiisa ka yimid waaye. Haddii Ilaah wuu ii furi karaa." Habeenkiibay seexatay. Subaxdii Zaniira waxay soo kacday indhaheedii oo furan. Markaasay yidhaahdeen Quraysh: "Waa qayb ka mid ah sixirkii Moxamed." Intaasoo dhan iyo cabiidooyinka gabadha lagu magacaabo ee Umu Cubays, Nahdiye iyo gabadheeda, cadaabkaas oo faraha badan iyo dhibaatadaasaa la gaarsiiyey. Abibakar wuxuu bilaabay inuu soo iibiyo marka addoommada dadkaa dhibaatada lagu hayo, inuu soo iibiyo oo isla markii uu xoreeyo. Waa iibiyaa, wuu xoreeyaa, waa iibiyaa, wuu xoreeyaa. Aabbihii ayaa ku canaantay oo mar allaala markuu arkay inuu addoommadan xoraynayo, aabbihii baa ku qayliyey. Markaasuu yidhi: "War doqon yahow Abuubakar, intaynaysa dadka ducafada ah maad xoraysid rijaal xoog badan oo ku difaacaa?" Markaasuu Abuubakar yidhi: "Aabbe, ani waxaan doonayaa ama arrintan aan u doonayaa waa Ilaahay wejigii subxaana wa tacaala." Markaasuu Ilaahay Qur'aan soo dejiyey Abuubakar lagu ammaanayo: "Fa andartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqaa aladii kadaba watawallaa. Fa andartukum, waxaan idinkaga digaynaa dadkiinan dadka cadaabaya oo muslimiintii Ilaahay rumaysay dhibaatada ku hayo. Fa andartukum naaran taladaa, naar holcaysa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Laa yaslaaha, ma gala, ila alashqaa, shaqiga madaxa adag mooyaane. Waa kii aladii kadaba watawallaa. Wasayujannabuha alatqaa, waxaa ka fogaada oo ka dhaqaaqa naartaa taqiga. Wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatasakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Abuubakar markuu wax xoraynaayo uma xoraynayo abaalgud inuu hadhow ku helo, ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa, laakiin wuxuu raadinayaa Allaha sarreeya wejigiisa. Walasawfa yardaa, dib dambe ayuuna raalli u noqonayaa Abuubakar. Abuubakar waa raalli noqonayaa, saasuu Ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Abuubakarna Sidiiq laftigiisa lama dhaafin in dhibaato la gaarsiiyo. Nin dhibaato markaa la gaarsiiya lama dhaafin. Ninka lagu magacaabo Nawfil bin Khuwaylid Alcadawiy, asaga iyo Talxi bnu Cubaydillah buu soo qabtay, wuu isku xiray baa la yidhi Abuubakar iyo Talxa. Markuu isku xiray wuxuu ka manciyey, u diiday salaadii iyo diintii inay ku socdaan, amarka Ilaah inay wataan, khayrka ay markaa ku socdaan. Xaaladaasuu markaa u diidoo meel buu dhigay. Mar allaala markii xilligii salaada la gaarayna, ayagoo furan oo tukanaya ayaa la arkay Abuubakar iyo Talxi bnu Cubaydillaah. Mar allaala markii Abiibakar dhibkii uu ku batay oo mashaakilkii asaga soo food saarayey.
Oo xoolihii dadkii uu ku xoraynayo, oy indhihii mushrikiintoo dhan xaggiisa ay ku soo jeesteen, diintii Ilaahay uu sida uu rabo uu ugu caabudi la'yahay Maka, Ilaahiisii si xsaani ah iyo sidii loogu talagalay ay ciriiri ku noqotay inuu ku caabudo magaalada Maka. Nebigana asxaabtiisa uu amray gobol ka mid ah inay isaga baxaanba magaalada Maka oo ay u hijroodaan dhulka Xabashada. Abuubakar wuxuu goostay uu go'aan ku gaaray cala alhijrati ila alxabasha. Boorsadiisii buu xirxirtay, waa diyaar garoobay meeshaan dhibaatada iyo mashaakilka leh. Bacdamaa nebigii saxaabada uu amray inay iska baxaanay Xabasho aadaan, ayuu Abuubakar casmiyey, go'aanna ku gaaray inuu iska baxo magaalada Maka, uu ka baxo Xabashadana markaa uu aado. Markuu baxay uu sii socday ayaa Ibnu Dakhina nin la yidhaahdo ka hor yimid, ama Duqina. Ninkaa mar allaala markuu ka hor yimid ayuu yidhi: "Ayna, xaggeed u socotaa Abibakarow? Abibakar, xaggee baad u socotaa?" Ilaan Abuubakar waa rajul saan tilmaannay tilmaamihii fiicnaa lahaa. Dhul aan ku dhashay oon Rabbigay ku caabudi la ahay oo saan doono aan Ilaahay ugu caabudi karin subxaana wa tacaala, oo dhibaato iyo mashaakil iyo rafaad ay dadkii igu haayaan, ayaan damacsanahay inaan isaga baxo oon ka hijroodo oon bilaadda iyo dhulalkaa ka raadsada meel aan Rabbigay ku caabudo si xorriyad markaa ay ku jirto. Ibnu Duqina wuxuu yidhi: "Mithilkaagoo kale Abuubakarow lama bixiyo mana baxo. Adoo kale nin la bixiyo ma tihid, adoo kale nin magaaladii uu ku dhashay ka baxaya ma tihid. Anaa jaarkaa noqonaya, anaa ku kafaalanayo, anigaad ijawaaradayda iyo derisnimadaydaad ku joogaysaa. War noqo Abuubakarow, Rabbigaa ku caabud beledkaaga, soo bax," buu yidhi. Waa la soo celiyey. Intuu gacanta ka qabtay ayuu Ibnu Diqina ku tawaafay ashraaftii Quraysh. Wuxuu gaarsiiyey hadal, wuxuu yidhi: "Ogaada, Abuubakar aniga ayaa jaar siiyey, aniga ayuu jawaaradayda ku joogaa, aniga ayaa magangeliyey, aniga ayuu kafaaladeeda Maka ku joogaa. Wax la gaarsiin karo oo dhib ah ma jiro. Waa inuu dhulkiisa Ilaahay ku caabudaa, Ilaahiisa ku caabudaa." Intaa wixii ka dambeeya waxay u shardiyeen inuu daartiisa ku caabudo. Waayahay bay yidhaahdeen kufaartii Quraysh, Abuubakar haddaad soo celisay oo adiga aad soo waday oo jiwaaradaada uu ku joogo, waayahee yuusan salaad bannaanka la soo bixin, akhrinta Qur'aanka yuusan ku akhrin ilaa macnaa fii hayri daarihi, daartiisa meelaan ahayn. Haddaad doonaysa Ibnu Daqinow inaan wiilkan ama Abuubakar kuu dhaafno, waa in gurigiisa dhexdiisa Ilaahay uu ku caabudaa, waa inuusan bannaanka u soo bixin, markuu Qur'aanka akhrinayana ha ku jira daartiisa. Markii Abuubakar cabbaar uu sidaa yeelay, maalintii dambe wuxuu sameeyey masjid ayuu ka dhistay bifinaa'i daarihi, daartiisa barxadda bannaanka ayuu guri ka dhistay masaajid, meeluu Ilaahay ku caabudo. Waa ku tukanayey maalin kasto, Qur'aankana waa ku akhrinayey. Waxaa u soo aruurayey oo dushiisa imaanaya dumarkii mushrikiinta iyo ilmahooda. Yatacajabuuna minhu, aad bay ula dhaci jireen, way la tacajubi jireen, way fiirin jireen. Waayo radia allaahu canhu Abuubakar wuxuu ahaa rajulan bukaa, nin oohin badan, laa yamliku caynayhi, indhihiisa aan celin karin marka uu Qur'aanka akhrinayo. Inta ay derbiga iyo gidaarka u soo istaagaan, ay u soo saftaan gabdhihii, dumarkii mushrikiinta, ciyaalkii, yay saas u daabanayaan, way fiirinayaan, way la tacajubayaan odaygan tukanaya oo akhrinaya oo qushuucaya. Ayagii calooshaa si kala noqonaysay, way isbedeli jireen, dhibaata ma taqaannaa ayay u arki jireen. Ninkan bay la tacajubayeen, aad bay markaa ula dhacayeen, waayo indhihiisa ma celin karin markuu Qur'aanka akhrinayo. Tilaawadiisa waxay ahayd tilaawo iyo aqrin quluubtadaysa, ruxda nafafyaalka. Ataa markii maalin kasta Abuubakar uu samaynayey waxay ka fasacisay, waxaa fasacay, waxaa argagax galay, waxaa dhibaato iyo murug gashay nimankii Qoraysheed. Nimankii Qoraysheed way u baqeen dumarkii, way u baqeen ciyaalkii, waxay u baqeen dhibaatada iyo waxyaabaha ku soo food leh. Abuubakar daartan uu bannaanka uga macnaha bannaankan uu u soo baxay, uu Ilaahay ku caabudayo, uu Qur'aanka ku akhrinayo, in uu ka fidneeyo oo diintiisii ay galaan dumarkii iyo ciyaalkii, taasay mushrikiintii ka cabsadeen. Ninkii magangeliyey baa adeeg loo diray.
Waa yimid. Waxay dhaheen, walaalow dhegayso, annagu Abaabakar madaxaaga ayaan ku dhaafnay, jiwaaradaada ayuu markaa ku joogaa, waxaana kuu shardinay inuu rabbigii daartiisa dhexdeeda ku caabudo. Ninkii Abiibakar ahaa wuu soo tallaabo dheereeyey, masaajid buu ka dhistay bannaanka barxaddii gurigiisa, salaaddiibuu iclaaniyuu kor u qaaday, qiraa'adii ayuu kor u qaaday. Waxaan u baqnay inuu naga fidneeyo ilmaha, ka dalab in uu arrintaa joojiyo, uusan la jahrin tilaawada qur'aanka. Hadduu tukanayo uu gurigiisa ku tukado. Haddaba u tag, haddii uu kaa diido u celi jiwaarnimadiisa, kala laabo. Waxaad dhahdaa, aniga saacaddan wixii ka dambeeya Abuubakarow, haddaad gurigaaga ku ekaan weyso, aniga fiilmakaa'ihi. Dhibkii ku soo gaara adigaa ka mas-uul ah, mashaakilkii dadkaas kaa soo gaara aniga dusha iima saarna. Xaaladdaa u sheeg, waayo Ibnu Daqinow annagu ma doonayno nin sharaf leh ayaad dhexdeenna ka tahay, qof aad badbaadisay oo ijaaradaada kafaaladaada ku jooga inaan annagu dhib markaa gaarsiino. Haddaba u tag ninka Abuubakarna arrintaa u sheeg. Abiibakar buu u yimid radia allahu tacaala canhu, arrintii ayuu la socodsiiyey. Saaxiib dhegaysuu yidhi, waxaan aniga kuu ijaareeyey oon kuu magangeliyey maaha inaad bannaanka ilaahaaga ku caabuddo, maaha la dheerayso, waa inaad gurigaaga dhexdiisa ilaahaaga aad ku caabuddaa, waa inaad bannaanka u soo bixin, waa in mataqaanaa waxyaabaha aad akhrisanayso hoos ahaan aad u akhrisataa. Haddaad saas yeeli weyso Abiibakarow, waxaan kaala laabanayaa jiwaaradayda, kafaaladeydaan kaala noqonayaa. Saacaddan wixii ka dambaysa ogow anigu kafiil makaa noqonaye. Radia allahu tacaala canhu. Abuubakar muxuu yidhi? Jawaabta uu bixiyey maxay noqotay? Innii bijiwaari illaahi wa rasuulih. Aniga saacaddan laga bilaaba Ilaahay magantiisii kafaaladiisaan ku joogaa buu dhahay. Wa aruddu ilayka bijiwaarika, hoo qaada buu dhahay jiwaaradaada. Ilaahay hoosu caabud iyo qur'aan lama jahri kartid iyo haddii aad waxyaabahaa keentay, saacaddan wixii ka bilowda Ilaah baa kafiil iga ah subxaana wa tacaala. Saacaddan wixii ka bilowda nin fiican baad ahayd, waad i hagaajisay, waad i qiimaysay, in badan baad i soo celisay, laakiin hadda haddaad keentay kafiilkaami ihi iyo haddaad saa yeesho iyo haddaad qur'aanka mataqaanaa kor u qaadda iyo haddaad arrimooyinkanba haddii aad la timid, hoo buu yidhi, kafaaladaada waa kugu wareejiyey. Saacaddan wixii ka bilowda waxaad iga tahay ma jiro, jiwaarada Ilaahay ku joogaa sala allahu calayhi wasalam. Abuubakar wuu iska istimraaray, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Asagoo sidaa isaga dhex jira gurigiisii wuxuu ka dhigtay ama uu ka samaystay meel uu kula jahro qur'aanka akhrintiisa. Waxaa u soo aruurayay agtiisa dad fara badan say qiraa'ada u dhagaystaan, waayo wuxuu ku akhrinayay qiraa'o khushuuc leh, oohin ku jirta, tadabbur markaa leh. Arrintaasna waxay sababtay inay soo islaamaan dad fara badan, inay ku soo islaamaan oo mushrikiinta markaa ka mid ah. Abuubakar radia allahu tacaala canhu Maka ayuu iska sii joogay. Asaga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam ummadda ayay diinta gaarsiinayeen. In fara badan oo dhibka mushrikiinta ka mid ahna waa ku dul socday. Mashaakil fara badan ayaa lagu haayay. Maalin maalmaha ka mida dhibkii magaalada markuu ka batay ayay labadoodiiba baxeen, waa Abuubakar iyo nebiga iyo Abuubakar. Waxay aadeen khaarijka Maka. Sacabaar intay sii socdeen baa waxay arkeen wiil yar oo ari markaa la jooga. Wiilkaabaa ka sheekeeyey, waa Cabdullaahi bni Mascuude. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah anigoo arigayga la jooga ayaan meel fog waxaan ka garmadoobay oo korkooda waqaari xasilooni ay ku sugan tahay oo dhankayga u soo socda. Min baciid ayay markaa ka soo socdeen. Waxaa haayay labadaa nin jahdiga iyo dhibka iyo mashaakil in allaala inta qof uu qabto. Waxaa ku adkaaday dushooda addama, waa haraad, macnaha oon badan ayaa markaa haayay, ilaa faruurahoodu ay qalaleen oo curuuqda iyo dhuuntooda ay qallashay ayay isoo dul istaageen, way isalaameen. Waxay i dhaheen, yaa ghulaam, axlib lanaa min haadihi shiyaah, riyooyinkan mid nooga lisoo aan ku damina oonka nahayo, xididadeenna qalalay aan ku qoyno. Ma idiin samayn kari baan idhi buu yidhi. Ma idiin samayn kariya ariga animalihi.
Mu'tamin baan ahoo waa laygu aaminay. Labadii nin laba nin oo fiicfiican bay ahaayeen, hadalkayga iguma inkirin, qowlkayga way xaqiiqsadeen. Laakiin labadii nin mid ka mid ah ayaa wuxuu igu yidhi, waxaad i tustaa ri yar oo aan weli faxli gaarin, macnaa ri yaroo weli aan la boodin oo orgi uusan boodin, oo wax caano ah waxyaabo aan markaa lahayn itus. Waxaan u ishaaray buu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud ri yar oo meesha u dhoweyd. Markaasuu u tegey, wuu qabtay, wuu dabray, candhada ayuu saa uga masaxay, wax buu ku akhriyey, bismillaahi ayuu yidhi. Anigana waan eegayaa anoo aad ula yaaban nafteyda. Waxaan iska idhi, goormee riyooyinka yaryar oo aan faxligii abaahinta aan gaarin ay caano yeesheen? Isla markii candhadii rida ah waxaa ka soo caano, wuu soo lisay. Markaa kabacdi buu asagii cabay, ninkii kana cabay, oo mar allaala markii caanaha badan ay ka yimideen, anigana waxbay iga siiyeen anoon weliba sigaynin markaa rumeeyo. Waxaa markaa dhacaya, ninkii mubaarika ahaa ee barakaysnaabaa ridii wuxuu ku yidhi, war laab oo dib u celi caanahaaga. Candhadii baa noqoto dib u noqotay ilaa sideedii hore ay markaa noqotay. Waxaan ku idhi, war nin yahow, ibar qowlkii aad tiri, ghulaam la baraya oo mucallima ayaa tahay, ayay markaa iigu yidhaahdeen. Labadaa nin waxay kala ahaayeen ee kuhuulada ah ee garmadowga ah, nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Xaalku markuu saa u socday oo arrintu ay saa isku dabagedgedinaysay, ayaa waxaa dhacday sanad lagu magacaabo caamulxusni, sanadkii murugada. Abuu Taalib iyo Khadiija war dhintay. Weliba mar allaala markuu dhintay, mtaqaanaa uu dhintay Abi Taalib, ayaa 2 bilood wax la mid ah kadibna Khadiijo dhimatay. Waa labada qofood ee nebiga sala allahu calayhi wasalam barbaarinayey, gacantana ku haayey, in badanna looga cabsan jiray. Nebiga aad ayuu uga murgooday sala allahu calayhi wasalam. Maxaa loo bixiyey? Sanadkii murugada. Intaa wixii ka dambeeyu haddana Daa'if aaday. Daa'if markuu aaday, dacwadii iyo diintii xaqa inuu u sheego wuu ku soo faa'idi waayey, way soo ceyriyeen. Labadaa markay isugu darsantay oo murugi uu ka buuxsantay ee nebiga, ayaa Ilaahay waxa uu doonay inuu rasuulkiisa kor u qaado, oo la yidhi, dhulka haddii lagaa diiday oo tolkaagii ay kaa hor yimaadeen oo aad Daa'if aaday oo meel aad ku nasato aad la'dahay, ha welwelin, mala lagaa jecel yahay ayaa jirta. Maxaa lagu sameeyey? Al-Israa waalmicraaj. Israa iyo Micraaj waa la qaaday rasuulka sala allahu calayh wasalam. Markaa laga qaaday waxaa la geeyey Bayt Almaqdis. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Waa Ilaahii dheelmiyey oo ka qaaday Nebi Moxamed min almasjid alxaraam, waa Maka, ila almasjid alaqsaa, masaajidka fog waa Bayt Almaqdis, oo geeyey jus habeenka ka mid ah. Asagoo dhan baa la qaaday sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la soo tusiyey aayaad aad iyo aad u waaweyn. Waxaa lagu soo dhoweeyey samaawaadka, malaa'igtii oo dhan baa soo wada dhoweysay. Ilaahay ayaa loo geeyey subxaana wa tacaala. Fiiri baa la yidhi aayaadkan iyo waxa kaa sarreeya, sida laguu jecel yahay, sida laguu soo dhowaynayo. Mar kastoo Jibriil albaabka garaacdo, wuxuu leeyahay, waa Jibriil, yaa kula socda? Muxamed ma la soo diray? Haa. Waxaad fahmaysaa in la sugaayey sala allahu calayhi wasalam. Dadkan adduunka ku dhagaxyaynaya iyo dadkan sixiroolaa tahay ku dhahaya iyo dadkan majnuunnimada kugu tilmaamaya kugu sheegaya iyo waxba ha uu arkin rasuulka Ilaahayow. Ma u jeedaa mala'daa sare sida lagaaga soo dhoweey oo laguu jecel yahay? Ilaa Jibriil uu ka haray, uu yidhi, orod Rabbigaa sii aad adiga, anigu inta ma dhaafi kara. Wa in mina ilaa lahu maqaamun macluum. Qof kastoo annaga naga mida maqaam uusan dhaafi karin ayuu markaa leeyahay. Xaalku markuu meeshaa maraayey, rasuulka sala allahu calayhi wasalam isla habeenkii la soo celiyey. Subaxii markuu soo kacay ayuu markaa u sheegay ee uu yidhi, xaaladdaasaa dhacday xalay, waa lay isreeyey xalay, waa lay dheelmiyey xalay, waa lay qaaday xalay, waxaa la igeeyey mala'daa sare Baytulmaqdis. Aad ula tacajubeen, ku qooriye iyo ku qayliye iyo ku buuqa iyo xaaladaasaa la wada noqday. Ma waxaad leedahay meel aan annagu hal bil u soconno, bilna laga soo noqdaa jusley lay geeyey oo weliba samaawaadka laysii qaaday? Allah, Abuubakar yaa u sheegay arrintan baa la yidhi. Abuubakar baa loo cararay, markaasaa loo tegey oo la yidhi, Abuuda ayaa dhacday, xaaladdaas ayuu leeyahay Moxamed.
War cusub ayuu keenay, iga hubiya buu yidhi. Marka hore asaga ma yidhi, waxaad iga hubisaan inuu in kale, xaaladdaa keliya iga hubiya. Haddii asaga uu yidhi in kaana qaal faqad sadaq, haddii uu yahay mid hadalkaa ku hadlay waaba runtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalintaas ayaa Abaabakar waxaa loogu magac daray Sidiiq. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Maalintaas buu Ilaahay Sidiiq uu mtaqaanaa loogu magac daray ninka Abuubakar la yidhaahdo. Weliba rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu yidhi Jibriilow seen qoomku ugu sheegaa, way i beenin doonaan, Abibakar baa ku rumayn doonee sheeg buu yidhi Jibriil calayhi salaam. Abuubakar nin cajiib badan buu ahaa. Abuubakar nin qiimo badan buu ahaa. Sidaa darteed ayuu yidhi marka hore iga hubiya, idinka Baytalmaqdisaad sheegaysaa Nebi Moxamed oo laga qaaday min almasjid alxaraam oo la geeyey ila almasjid alaqsa. War aniga sakan ayaa waxaan ku rumeeyaa min fawqi 7 samaawaat waxyi ka soo degaa, kaasaan rumeeyaa. Idinka waxaad sheegaysaan qaadad laga qaaday xaramka oo la geeyay Bayt almaqdis. Laba samaad, laba sama inta udhexaysa meeqaa udhexaysa? Waa 500 caam, 500 oo sana loo socdaa. Waa meeqa samadood inta Ilaahay ka sii jira subxaana wa tacaala waxyi ka soo degayaan ani rumeeyaa buu yidhi. Ma waxaan rumayn waayey Ilaahay oo Nebi Moxamed intuu xaramka ka qaaday Baytalmaqdis geeyey subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay Abuubakar waxaa lagu magacaabay Sidiiq. Magaalada Maka markiisaa loo sii joogay oo Abuubakar meel fiican ay u sii marayso, dhibkiina weli markaa jiro, nebiga sala allahu calayhi wasalam baa riyooday. Markaasuu yidhi waxaa lay tusiyey daara hijratukum, daarta hijradiina. Daartaad u hijroonaysaan waa meel timir u saaxiib ah oo laba buurood dhexdooda markaa ka mid ah. Way fahmeen inay Madiino tahay. In fara badan oo hijrootay dhanka Madiinay aaday, in fara badanna waxay ka soo noqotay Xabashada, waa dhulkii Etoobiya. Markaasaa waxay u soo noqdeen oo ay soo aadeen dhanka Madiino. Abaabakar wuu diyaar garoobay, haddana wuu isqabanqaabiyey dhanka Madiina inuu aado. Rasuulkaa yidhi tartiib calaa rislik, sug ha bixin baa la yidhi. Waxaan rajaynayaa in lay idmee, aniga in lay fasaxa ayaa laga yaabaa. Abuubakar wuxuu yidhi wahal tarjuu daalika biabii anta wayada io aabbahay baan kugu furanaya, arrintaa ma rajaynaysaa? Qaala nacam, haa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Abuubakar naftiisa ayuu u xabisay. Intaa ka bacdi rasuulka suu u raaco, laba gaadiid ama laba faras ayuu calaf fiican siinayey, uu ugu talagalay in marka la baxayo uu markaa u diyaargaraynayay. Weliba 4 bilood ayaa daaq fiican la siinayey. Mar allaala markii mtaqaanaa, mar allaala markii ay Quraysh ku kulantay daarta lagu magacaabo Daaru Nadwa, oo haddana lagu itifaaqay dilka nebiga sala allahu calayhi wasalam, Jibriil ayaa fasaxay oo nebiga yidhi saacaddan wixii ka bilowda waad idman tahayee ka bax magaalada Maka. Haddii mar ciid laysku shuba iyo cayla caaye iyo ay soo dhaaftay oo 10 nin seefaf inta loo dhiibay albaabaha nebiga ay saas u taagan yihiin oy rabaan inay markaa dilaan, wax kale oo la dhowranaya ma jiro, wax kale oo la sugayaa ma laha, gacanna ha qaadin, isaga dhex bax baa la yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka. Nebigu wuu baxay wakhti duhur ay tahay, oo dadkao dhan ay istariixayaan oo dadku ay wada jiifaan guryahooda. Guriga Abibakar buu soo aaday. Waa markii la idmay suu ugu falanqeeyo maraaxisha hijrada. Caaisha ka sheekaysay waxay tiri wakhti annaga oo fadhina guriga Abibakar ayna tahay wakhti duhur ah, nin hadlaaya Abuubakar wuxuu ku yidhi haadaa rasuuluullah, Abuubakaroo waa kaasaa rasuulkii Ilaahay baa soo socda, madaxana waa u duuban yahay, mutaqanic. Saacad bay ahayd uusan nebiga u imaan jirin Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Abuubakar wuxuu yidhi aabbahay iyo hooyaday baan ku furanayaaye, nebiga saacaddan wuxuu u yimid arrin. Caaisha waxay tiri rasuulkaa soo galay sal alla alayh wasalam, waa loo idmay, wuu soo galay nebiga. Abibakar wuxuu ku yidhi bannaanka u bixi waxa meesha fadhiya, ilaan si qarsoodiyaa la rabaa in loo baxo. Khito ayaa jirtaa, Dad ay raadinayaa soo bixi doona. Ilaan wuxuu ka soo badbaaday sariirtii uu jiifan jiray oo la dul taagan yahay ayaa la yidhi ha seexanin ee Cali bni Abi Taalib ha jiifto. Saa darteed wuxuu yidhi si aysan sirta u bixin, Abiibakarow inta guriga ku jirta bannaanka u bixi, ani adi waa wada hadlaynaa. Intaa ka bacdi rasuulku Abuubakar wuxuu yidhi innamaa hum ahlak, waa ehelkaaga, waa qoys tarbiyaysanoo sirna ma bixinayaan, waa guri aad looga jecel yahay, waa guri laga soo dhoweynaya beytka Abiibakar. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku karaameeyey aabbihii, hooyadii, ciyaalkii, wixiisa oo dhan in Ilaahay iimaan uu ku arsuqay ahlu janna noqdaan dhammaantoodba. Markaasuu dhahay waxba ha welwelin rasuulka Ilaahayow, waxaan waa ehelkaagii rasuulka Ilaahayow. Intaa ka bacdi buu rasuulku yidhi waa lay idmay inaan khuruuj sameeyo oon baxa Abuubakarow. Abuubakar waa iscelin waaya, isla markii wuxuu yidhi assuxba biabi anta wa ummi, ma ku raacaa? Qaala nacam. Sala allahu calayhi wasalam. Way baxeen Abuubakar iyo nebiga, markay si degdeg ah uga baxeen si aan loo soo gaarin. Waa la dhaqsaday, waa inta uusan fajar ku dhalanin. Mar allaala markay gaareen kaarka, waa godka lagu magacaabo Khaaru Thawr, Abuubakar wuxuu yidhi wallaahi rasuulka Ilaahayow ma gelaysid ilaa ani aan gala hortaada. Wa in kaana fiihi shay, haddii wax dhiba uu ku jirana waa inuu aniga igu dhacaa duunak, adi sokadaada. Inta adi dhibka kugu dhici waa inaan aniga galaa. Haddii bahal ku jiro, haddii wax wax cunay uu ku jiro, haddii lagu dhimanayo, marka hore anigaa bilaabaya. Abaabakar ayaa galay. Fakasaxahu, wuu soo xaaqay godkii, buu soo nadiifiyey. Wuxuu ka helay godka dhinacyaalkiisa dulduleelo. Macawistiisii dhinac intuu ka soo gooyey yuu googooyey, markaasuu ku cucubay duleelihii meesha, wuu ku ooday. Intaa ka bacdi wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow soo gal. Intuusan dhihin ayaa laba god soo hartay. Labadii god labadiisa lugood buu saas u kala ray. Macnaha markuu u waayey maro kale oo la geliyo, labadiisa lugood ayuu markaa saaray. Labadiisa lugood ayuu sidaa u saaray, ayagoo sidaa u saaran buu rasuulkii Allow soo gal. Nebiga markaasuu soo galay sala allahu calayh wasalam. Madaxiisa wuxuu ku jiifeeyey dhabtii Abuubakar, waana hurday rasuulka sala allahu calayh wasalam, ilaa wuu soo guuraynayey. Intaa wixii ka dambaysa Abuubakaraa lugta laga khaniinay. Labadii god mid ka mid ah yaa bahalka weliba sunta khatarta badan leh kow ka soo siiyey Abaabakar lugtiisa. Walam yataxarak. Bahalkaas waa bahal hadduu ku qaniino ama in yar uu jug ku siiya, caawo dhan aad qaylinayso, caawoo dhan waxaad haynaysaa cabaad iyo qaylo, ma seexan kartid, ma hurdi kartid. Saa darteed walam yataxarak, isma dhaqdhaqaajinin Abuubakar. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ka cabsanayaa inuu nebigu hurdada ka soo naxo sala allahu calayhi wasalam, daba inuu soo baraarugo, taasuu markaa ka cabsanayaa. Intaa kadib ayaa inta u isceliyey, is adkeeyey, indhihiisii biyaha ka soo daatay, dumuucdii iyo ilintii ayaa wejiga nebiga ku dhacday. Markaasuu rasuulku yidhi maalak yaa Abaabakar, maxaa kugu dhacay? Waa lay qaninay buu dhahay rasuulka Ilaahayo. Hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanayaaye waa lay qaniinay. Nebiga waa ku tufay, xanuunkii uu helayeyna wuu ka tegey. 3 habeen ayay meeshaa markaa ku jireen. Quraysh markay ogaatay in ay fakadeen oo ay baxeen ragga, nebigana meeshii iyo sariirtii uu jiifay uu ka maqan yahay, way soo carareen baa la yidhi. Isla markii waxay yimideen gurigii Abibakar, way garteen inuusan meel kale aadaynin, waxay ogaadeen inaysan meel kale aadaynin. Sidaa darteed ayaa waxay yimaadeen oo ay u soo baxeen gurigii Abibakar. Markay yimaadeen gurigii Abibakar, waa Quraysh oo dhan, ilaa beyti Abibakar wa qaracuu baabah, albaabkiisii bay garaaceen. Waxaa u soo baxday Asmaa binti Abibakar. Asma binti Abibakar ayaa u soo baxday, iridday ka fureen. Faqaaluu laha, waxay ku dhaheen ayna abuuk, na aaway aabbaha, ayna abuuk? Waxay tidhi laa adri wallaahi ayna abi, Ilaahay meel uu jira ma ogi, maba aqaanba meeluu aaday.
Abujahal gacantiisu kor u soo qaaday. Wa kaana faaxishan khabiihan, faaxish buu ahaa, khabiithuu ahaa, nin aan xishoonin buu ahaa. Falatama khadaha, dhabanka Asma ayuu ku dhuftay latma iyo dharbaax ee dhegadhegihii ugu jiray bannaanka uu u soo baxay. Ku dhuftay dhegadhegihii u xirnaa Asma yaa bannaanka markaa u soo baxay, wuu ka soo fuqay. Waa xooggii uu ku dhuftay darteed. Waa markay tiri, ani ma ogi aabbahay meesha uu jiro, aabbahay meesha uu markaa yahay ma ogi. Wuxuu ahaa Abijahal, raggu way badnaayeena asaga ugu xumaa, faaxish khabiif ayuu ahaa, maakir aad u dhib badan. Markaasuu gabadhii sidaa markaa yeelay Asma radia allahu tacaala canha. Mar allaala markii nimankii daaridiintae wax ciirinayey ay soo kala carareen oo la soo orday oo nebigaas iyo Abuubakar madaxyadooda boqol boqol halaad la dul dhigay, qaarkii ayay yimaadeen, laakiin Ilaahay amarkiisaa soconaya. Abuubakar wuxuu yidhi, kuntu maca annabiyi fi lgaar, nebiga la jirkiisaan godka kula jiray, madaxaygan kor u soo qaaday, fa idaa ana biaqdaami almushrikiin, lugaha mushrikiintanba u jeedaa. Waxaan idhi, yaa nebiy Allah, low anna bacdahum ta'ta'a ra'sah, mid ayay ka mida hadduu madaxa saas u ruxruxo waana arkayaa. Rasuulkana wuxuu igu yidhi, uskut uskut yaa Abaabakar, shibdhe Abuubakarow, ithnayn allahu haalihuhumaa, labaan nahay, Ilaahay baa saddex nagu ah subxaana wa tacaala. Riwaayad kale waxay tidhi, maa dannuka biithnayn, maa dannuka yaa Abaabakar, Abaabakaroo maxaad u malaynaysaa laba qofoodoo allahu haalihuhumaa, Ilaahay saddex ku yahay subxaana wa tacaala. Markii xaaladdii saas ay maraysay oo ay iska dantay naarkii iyo dalabkii iyo gaaladii wax raadinaysay, rasuulkii Abuubakar waxay u diyaar garoobeen inay Madiine usii baxaan. Marka ileen godka waa loogu saandhuminayey in xarakaadka ay dejiyaan baa la rabay. Cabdullaahi ibnu Urayqid nin la yidhaahda Alleythi bay la ballameen. Haadi buu ahaa, khariid buu ahaa, khariita yaqaan, juquraafiguu aad u yaqiinay, maahir buu ahaa, dariiquu si fiican u yaqiinay wiilka, wuxuuna ku jira laakiin kufaarta Quraysh diintooda. Way la ballameen in 3 habeen kadib ay meesha ugu yimaado, labada gaadiidna uu u keeno. Ballantii buu ku yimid, labadii farasna waa loo keenay. Isla markii Abuubakar wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, laba tii markaa ku anfacda. Nebigana wuxuu yidhi, bithaman ya Abaabakar, waan kaa iibsanayaa, lacag ayaan ku qaadanayaa. Intaa ka bacdi way irtixaaleen, wayna ka baxeen asaga iyo Abuubakar, waxaana raacay Caamir ibnu Fuhayr wiil la yidhaahdo. Xaaladdu saasay markaa u sii socdeen. Mar allaala markii jidka lagu sii socday, Abuubakar waa la garanayey, nebigana saa looma garanaynin. Faras ayuu saaran yahay, asagaa u horreeya nebiga, Abuubakar waa dambeeyaa. Marka la yidhaahdo maxaa waaye ninka kaa horreeya, wuxuu odhan jiray waa daliil, waa daliilu tariiq, nin waddada itusaya, waddaduu itusayaa. Abuubakar wuxuu ula jeedaa waddadii xaqa iyo diinta kii itusaayey waaye, waa kii jidka jannada itusaayey, waa kii Ilaahay igu hanuuninayay subxaana wa tacaala. Abuubakar asagoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi, waan irtixaalno, waan soo baxnay, qoomkiina wayna raadinayeen, qof naga daba yimid ma jirin ilaa Suraaq ibnu Maalik mooyaane. Suraaq ibnu Maalik oo far saaran ayaa naga daba yimid. Waxaan idhi, yaa rasuula Allah, haada dalab, dalab baa waaye waxa soo socda, waana la haleelay, gacantaana la ku dhigay. Rasuulkuna asagoo Ilaahay ku kalsoon oo hiqo qaba ayuu yidhi, laa taxzan, ina Allaha macanaa. Abaabakarow, ha murgoonin, hana tiirin, Ilaahay baa nala jira subxaana wa tacaala. Laa taxzan, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa micigeena ahee. Intaa ka bacdi Quba ayay degeen. Intaa ka bacdi magaaladii Madiinay usii dhaqaaqeen. Haddana Caaisha waxay tiri radia allahu tacaala canha, rasuulkaa magaaladii Madiina soo galay, Abuubakar iyo Bilaalna way xanuunsadeen, waa jiradeen. Waan u soo galay, waxaan idhi, yaa abaah, kayfa tajid, aabbow seed helaysaa, xanuunkaaga ka waran, Bilaalow adigana ka waran. Caaisha waxay tiri, Abuubakar wuxuu ahaa markii ay qabato qandhada wuxuu dhahayey, kullu mri'in musabixun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Qof kasta oo ehelkiisa ku waabariistaa geerida ayaa uga dhow suunka dacaska uu markaa wato. Waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi, dacaska uu qabo suunkiisa geerida markaa uga dhow. Caaisha waxay tiri, rasuulkaan u imid sala allahu calayh wasalam, arrintii baan u sheegay, Bilaal waa jiran yahay, Abuubakar wuu xanuunsan yahay. Rasuulku wuxuu yidhi, allaahumma alcan Shaybat ibnu Rabiica wa Cuqbat ibnu Rabiica wa Ubay ibnu, nacaladaada korka ka saar. Ninka lagu magacaabo Shaybat ibnu Rabiica Iyo Cuqbat ibnu Rabiic, Ubayi ibnu Khalaf, kamaa akhrajuuna min ardina, say dhulkeenna nooga soo bixiyeen aan Ilaahay isaga caabudi lahayn, ila alardi alwabaa, oo dhul cudur badan ay noo soo saareen. Ilaahayow nacaladda korkooda yeel. Ilaahayow nacaladaada korkooda yeel, say noo soo bixiyeen oo ay noo soo saareen ragga noocaas ah, dhulkeennii bay naga soo bixiyeen. Intaa ka bacdi rasuulku intuu gacmaha kor u taagtay oo Ilaahay uu baryey buu yidhi: Allaahumma xabibna ilayna almadiina, Ilaahu Madiinana jeclaysii, Ilaahayow magaalada Madiinana jeclaysii, ka xubbinaa Mak, saan Maka u jecleen ama si ka daran oo kale. Ilaahayow saxiix iyo caafimaad nagu sii, noona barakay suuskeeda iyo koombadeeda, qandhadeedana Ilaahayow naga qaad oo naga rar, oo waxaad geysaa Juxfa meesha lagu magacaabo. Saasuu Ilaahay u baryey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waqad istajaaba Allah, Ilaahay baa ka ajiibay ducadiisa. Riyo ayaa lagu tusiyey imra'a sawdaa, naag madow oo faa'iratu ra's, madaxeeda aan qaab fiican lahayn, oo ka soo baxday magaalada Madiina, say u sii socotayna degtay Juxfa. Wuxuuna ku fasiray wabaha iyo qandhada iyo xanuunka iyo qaniinka iyo dhibka meeshaas dhan ay leedahay inuu Ilaahay ka raray subxaana wa tacaala. Madiina markii hore meel wabaa ayay ahayd, meel cudur badan bay ahayd, meel dhibaato badan, waxaa la ohan jiray Yathrib. Markaa kabacdi baa Madiina loo bixiyey, ilaa dadku yidhaahdeen Madiina Munawara, waa madiinadii iftiintay. Maxay la iftiintay? Nuurkii nebiga sal alla aleyh wasalam. Waxay la iftiintay nuurkii hidaayada iyo xaqa. Waxay la iftiintay nuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay la iftiintay nuurkii tawxiidka. Waxay la iftiintay iftiin fara badan iyo wanaag fara badan yaa meesha markaa lagu helay. Sidaa darteed ayay meesha askun ka dhigteen, meesha ayay markaa degeen. Abaabakar waa ka soo baxay marka magaaladii Maka, hadda waxa uu degan yahay magaalada Madiina. Magaalada Madiina ayuu markaa degan yahay. Sharaf iyo qiimo iyo wanaag fara badan buu saxaabada dhexdooda ku leeyahay. Nebigaa jaceylka uu u qaba darteed, nebigu waxa uu guursan doonaa ama uu guursadayba Caaisha radia allahu tacaala canha, waa ina Abibakar radia allahu tacaala canha, waa Sidiiqa bintu Sidiiq, waa sidiiqad Sidiiq uu dhalay, waa sidiiqad Sidiiq uu dhalay. Yaad u jeceshahay dadka baa la yidhi. Caaisha buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Raggana yaad u jeceshahay? Qaala abuuha heed ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed Abuubakar qiimaha iyo wanaaggaasuu ku socdaa. Waan arki doonaa gebagabada mar allaala marka khaliifada horto iyo mar allaala marka Ilaahay subxaana wa tacaala inta nebiga dhinto asaga uu la wareega meesha, halyeynimada, geesinimada, shujaacnimada sida uu u samayn doonay arrimooyinka faraha badan ee diinta uu u qaban doono iyo muslimiintaba. Xaaladda noocaasa xaalad aad iyo aad u qiimo badan bay noqonaysaa. Idan Abuubakar, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waa khulafaa'u raashidiin ninka ugu horreeya ayuu markaa ka mid yahay. Sababtuna waxay tahay calaamaad fara badan oo aan arki doonno oo Ilaahay ama nebigaba u tilmaamay inuu asaga u qalmuu markaa yahay. Abuubakar wuxuu ka mid ahaa saxaabada Ilaahay, saxaabada nebiga midka loogu jecel badan yahay. Waa bacda rasuul sala allahu calayhi wasalam ummaddaa ninka ugu qiimaha iyo fadliga iyo wanaagga badan waa Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Waa ummadda nebiga ninka ugu naxariista badan waa Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Dadka oo dhan iimaankooda haddii inta kaf miisaan la saaro, Abuubakar keligii iimaankiisa inta lasoo qaado kafka kale miisaanka la saaro, lamaalad bihinna, way la iilanaysaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ummadda oo dhan iimaankooda iyo waxooda oo dhan haddii meel saa loo wada saaro, hoos buu markaa u noqonayaa. Maca daalika waxaan soo tilmaanay hadda mar allaala markaan bilaaweynay tilmaantiisa inuu ahaa nin khafiif ah, inuu ahaa nin naxiifuljismi ah, nin caataa inuu ahaa. Sidaa darteed buu maalin rasuulku yidhi: qof kastoo isaarkiisii macawistiisa dhulka ku jiida oo hoos u dhiga, Ilaahay ma fiirinayo subxaana wa tacaala. Ilaahay il naxariisa ku fiirin maayo. Wuxuu ka mid yahay dadka maalinta qiyaamo mtaqaanaa dhibaatada iyo cadaabka markaa iska leh. Wixii aanqowga ka hooseeya fafiya naar. Abuubakar waa yimid, rasuulkuu arrintaa u sheegtay una tilmaamay, oona yidhi: Rasuulka Ilaahayow, anigu waa kibirna uma sameeyo, ilan waa calool yar yahay, markaasay macawistii siibanaysaa.
Macawiistii hoos bay u soo dhacaysaa. Macawiistii mar walba waa celcelinayaa ilaa yatacaahad, inaan la balballamo maahane, inaan saas u hay. Xataa hadduu suu xirto, hoostay ka dusaysaa, hoostay ka baxaysaa. Waa tabardarada darteed. Saa darteed baa haddii la saaro mtaqaanaa camalkiisa iyo iimaankiisa, ilaan waa iimaan qawi ah, waa iimaan xoog badan, waa iimaan culus oo adag. Haddii kaf miisaan la saaro ummadda ka soo hartay oo dhan camal iimaankooda, haddii kaf kale la saarana way la iilanaysaa buu dhahay, oo hoosay markaa la aadaysaa. Markuu rasuulku saa ugu sheegay ayuu yidhi, adigu ka mid ma tihid dadka khuyalka iyo kibirka u samaynaya Abibakarow. Dadka khuyalka iyo kibirka u samaynaya markaa ma tihid. Intaa wixii ka dambaysa Abibakar magaaladii Madiina ayay u soo guureen, meeshay maanta degan yihiin asaga iyo nebiga sala allahu calayh wasalam. Abibakar in allaala intii saxaabaa ee soo hijrootay meeshaasaa markaa laysugu tegey. Meeshaasaa marka waxaa laga bilaabayaa oo laga aas-aasayaa dowlad islaami ah. Waxaa la aas-aasayaa tababar fara badan oo muslimiinta loo galo oo loo furo. Waxaa lagu aas-aasayaa tacliim fara badan oo loo sameeyo. Jiil bay noqon doonaan lasoo barbaarinayo, jiil bay noqon doonaan lasoo bixinayo, khaasatan Abuubakar oo nebiga aad ugu dhow sala allahu calayhi wasalam. Sida loo barbaariyey yuu wax u barbaarin doonaa, sida loo hagay ayuu wax u hagi doonaa, sida diinta loo tilmaamay in wax loogu qabto yuu wax ugu qaban doonaa Abuubakar radia allahu tacaala canhu. Meesha tacaala kasii ambaqaadi doonaa Abibakar oo magaaladii Madiina jooga. Wixii meesha uu ku qabtayna waanu arki doonaa haddii Rabbi idma. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, khayrkii wanaagana markaana tuso. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. وأصلي وأسلم وعلى آله وأبيه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay khulafaa urashidiin ka hadalkooda. Waxaanu wax ka soo tilmaannay Abubakar iyo qaybtiisii koowaad. Waxaa noogu soo dambeysay asagoo nebiga la soo halgamay, rafaad iyo dhibaatana la soo maray magaalada Maka. Intaa kabacdina lugahooda ay ku soo baxsadeen, godna ay sala allahu calayhi wasalam. Intaa kabacdi dhowr maalmoodnay ka soo baxeen oo magaaladii Madiine ay soo galeen. Mar allaala markay magaaladii Madiine ay soo galeenna, Abuubakar iyo Bilaalba ay ku xanuunsadeen iyo saxaabo fara badan. Caaishana radia allahu tacaala canha ay u timiday booqanaysay subax kasta, xanuunkoodana ay rasuulka u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Nebigana uu yidhi, Ilaahayo waxaad lacano dusha ka saartaa Shaybat ibnu Rabiica iyo wa Cuqbat ibnu Rabiica ibnu Khalaf, say nooga soo bixiyeen dhulkeennii oo ay noogu soo bixiyeen dhul waba iyo cudur badan. Intaa ka bacdina rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahayow magaalada Madiinana jeclaysii sida aan Maka u jecleen iyo si ka daranba, koombadeeda, suuskeeda iyo madaalkeedana Ilaahayow noo barakeey, Juxfana naga gey xanuunka iyo qandhada iyo dhibaatada markaa ay leedahay. Intaa ka bacdina Ilaahay wuu u ajiibay subxaana wa tacaala. Magaaladii Madiina la soo degay. Markii magaaladii Madiina la soo degay, arrimooyinka ugu waaweyn ee nebiga uu bilaabay inuu sameeyo waxaa ka mid ahaa iswalaalayn. Mar allaala markii nimankii reer muhaajiriina ay yimideen, Ansaar baa lala waayay. Maalin maalmaha ka mida ayuu arkay nebiga Abuubakar iyo Cumar oo isla socda. Markaasaa wuxuu ku yidhi, labadan ma u jeediin kuhuulada iyo garmadoobayaasha jannada oo min alawaliina waalaakhiriin ayay madax u yihiin, dhallinyaradooda, garmadoobayaashooda, ilaa nebiyaasha iyo mursaliinta maahane. Abuubakar Ilaahay ha ka raalli noqdee markii magaalada Madiina la yimid, nebiga ayuu garab istaagay, dacwadii iyo diinta ayuu la waday.
Wax walba oo dhibaato ah iyo wax walba oo soo marana waa u adkaysanayey. Wuxuu rasuulka kala qayb galay dagaalkii Beder iyo kii Uxud iyo wax allaala wixii mashaahid ahaa oo dagaalo ahaa.